بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. حمدا لك اللهم حمدا حمدا، وشكرا لك اللهم شكرا شكرا. Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii kulankan qiimaha badan na waafajiyey in maanta oo maalin Khamiis ah, 28-ka bisha Shawaal 1439-ka jirada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, waafaqsanna 12-ka bisha toddobaad 2018-ka milaadiga, masjidkan Abubakr Sidiiq gudihiisa iskugu keenay. Mahaddaas Ilaahay baan subxaana wa tacaala kor ugu qaadaynaa, kuna mahadinayna. Lahu alxamdu walahu shukru walahu hanaa alxasan. Mahaddaas Alla kadib, oo mar kastana mahadsan, waxaan u mahadnoqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay dhagax dhigga loo samayna maanta in sha Allahu tacaala dib u dhiska masjidka Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaah, loona yaqaano masjidka Sigiska. Martida ka soo qayb gashay oo lah culimo, oo lah siyaasiyiin, ganacsato lah, waxgarad lah, dhalinyaro lah, mutacalimiin lah, iyo nooc kasta u joogaanba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran wa jacala aljannata mahwaakum. Tillaabooyinka aad soo qaadeenna Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinkugu dara. Meelahan waa meelaha qofka uu jannada ku kasbado, meelahan waa qofka meelaha darajaadkiisa lagu saramariyo, meelahan waa meelaha Ilaahay subxana wa tacaala in la camira uuna faray, raadina uu ka yahay subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin, ajarkiina Allah weyneeyo. Brograamka sidaan hore ugu dhawaajiyey ama aada la socotaan, masjidka Sigiska Abubakr Sidiiq Alislaami ayaan maanta in sha Allahu tacala u samaynaynaa dhagax dhiggii dhismihiisii. Brograamka barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan aada u soo koobno. Intaanan brograamka bilaabin, wixii codsi ah oo ka yimaada microfoonka xaggiis waxaan aada u jeclahay in loo dheganuglaado. Marka codsiyada ayada ah waa maslaxada kulanka iyo maslaxada masjidka iyo maslaxada annagoo dhan. Marka ragga taagan waxaan codsanaya, jazakum Allah khayran, akhyaarta dhankan gudaha in loo soo bato oo albaabkaas la taagan yahay laga soo wareego, qofkii taaganna uu fariisto. Jazakum Allah khayran. Qofkii taagan uu fariisto waa codsi in la aqbalana insha Allahu tacala. Waa sidaan naqaanay dhaqankeenna ahaa, waan rajaynaa biidn illah caza wajal. Aad baad u mahadsantihiin. Tan kale, waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala programkii. Programka waxaan bilaabaynaa xafladda. Marti sharaf aad u badan ayaa joogta. Waxaa ugu horreya walaalkeen Mheshimiwa Ducaale oo taqaanaan, majority leader ayaa jooga, aad buu ugu mahadsan yahay imaadka u yimid. Waxaa jooga Doctor Omar oo Wajir South MP-geeda ah, noona soo hormaray, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa jooga Mheshimiwa Maxamed Cabdulaahi Jiir oo governor hore Wajeer ah, isna aad buu u mahadsan yahay. Waxaa jooga MP-geena xaafadda, MP Yuusuf Xasan ayaa jooga, caafimaad iyo muxuu ahaa horumar Allah siiyo, isna waxaa weeyaan aad buu u mahadsan yahay. Culimadeenna tiro ma lahan, way joogaan gudaha dalka, xataa dibadda qaar nooga yimid aa joogaan. Kolley mid mid uma sheegi karo. Sheekhana Sheekh Maxamed Cuthmaan, muasasat Raaf amaba Jaamicat Raaf ra'iiskeeda iyo tiimkiisa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo tiimka la socda oo Yurub qaar ka yimid ay ku jiraan, Sheekh Axmed Nuur, xabad xabad culimada uma sheegi karo, aad bay u badan yihiin. Guddiga Masjid Sigiska, odayaashii Isli Business Community oo chairmankii Macali Ibraahim uu cudur daartay, raggiisii tiimkiisina ay joogaan, Xaaji Yaasiin iyo Xaaji muxuu ahaa Axmed Yare ku magac dheer iyo rag badan ay joogaan, Xaaji Xuseen. Marka dhammaan culimada iyo akhyaarta iyo siyaasiyiinta iyo in alle inta aanan sheegin, intaanan sheeginba, soo dhowaada, aad baad umahadsan, jazakum Allahu khayran. Programka ayaan insha Allah gelaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa soo dhoweyn uu soo dhoweeyey marti sharafta guddiga masjidka Sigis ama masjidka Abubakr Sidiiq chairmankiisa. Guddiga way joogaan, waxaa jooga muxuu chairmankii oo Xaaji Maxamed Rashiid ah, Waxaa jooga fayskiisii oo Sheekh Abuukar Jimcale ah. Waxaa jooga treasurerihii Sheekh Maxamed Qaasim ayaa jooga. Rag kale oo badanna way joogaan. Marka kelimada hadda waxaan siinayaa kelimo soo dhoweyn ah uu sameeyo Xaaji Maxamed Rashiid. Codsiga marka aan shacab ka codsaday ama dadka dadweynahan ka codsaday, sidii ayuu u taagan yahay in la fadhiisto. Jazakum Allah khayran. Waxaan marka ka codsanayaa mutakalimiinta ama cidda hadlaysana si waqtiga aan u beeqaamino in saddex saddex daqiiqo aan insha Allah aada looga badanin ayaan codsanayaa. Xaaji Maxamed Rashiid, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta leh, mudanayaasha, mas-uuliyiinta jamaacada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, nagu simay, na waafajiyey, noo sahlay inaan xafladdan aan masjidka Masjid Abubakar Sidiiq dhagax dhiggiisii inaan dib u dhisno oo muxuu ahaayey aynu dhismahiisii aynu bilowno. Ilaahaygi na waafajiyey oo noo sahlay baan mahadda koowaad u celinaynaa iyo midda labaadba. Uma dadka ka soo qayb galay oo marti sharafta ah oo muxuu ahaayey ajiibay yeedhitaanka masjidka xafladdiisana waa u mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa amniga iyo ammaanka maanta aynu u fadhino oo dad badan ayna haysanin oo intay masjid galaan ay masjidka cabsi maanta ku fadhiyaan. Innagase Ilaahay amni ina siiyey, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay amnigaas haynoo sugo oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo madaxdeennaba haynoo ammaaneeyo. Waxaan soo dhoweynhayaa dhammaan madaxda sharafta leh oo noo timid. Anigoo soo dhoweynahaya, waa furitaan anigu in sha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaji Maxamed aad buu u mahadsan yahay, Xaaji Maxamed Rashiid, chairmanka masjidka ama guddiga masjidka Sigiska. Haddana waxaan u yeerayaa Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo taqaanaan imaamka khatiibka masjidka, culimada Soomaaliyeed nin qarsoon uusan ahayn, in warbixin uu naga siiyo masjidka iyo taariikhdiisa iyo xadda wuxuu marayo iyo meeshaan la higanayna ee dhismahan damacsannahay siduu yahay, inuu faahfaahin dheeri a naga siiyo ayaan ugu yeeraynaa. Sheekh, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Marka koobaad, Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey isuimaadkan iyo xafladdan ee aan ugu talagalnay in lagu dhagax dhigo dib u dhiska masaajidkii Abubakr Sidiiq ee loo yaqaanay Six Street. Allah tabaaraka wa tacaala xafladdiisa saakayna waafajiyey ayaa mahadsan. Bacda dalikana waxaan u mahad celinaynaa martida ka soo qayb gashay xafladdan oo uu yahay oday uu yahay Mudane Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha ama hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, oo fadhigan runtii isagu ka ah oday ka ah. Sidoo kale xubnaha kale ee iyo madaxda kale inala joogta, Mudane Doctor Omar oo laga soo doorto South Wajeer, sidoo kale Mudane Axmed Cabdullaahi oo ah governorhii hore ee muxuu ahaay Wajeer, Yuusuf Xasan sidoo kale oo isagana ah MP-geenna xaafaddan Kamukunji. Madaxda dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin inaad mashruucan dhagaxdhiggiisa nagala soo qayb gasheen.
Sidoo kale mashaaikhdeenna ee raggii ugu waaweynaa baa inala jooga, sheekhuna Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Nuur, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Cabdullaahi, waxaan dhihi lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo Maraykan ka yimid, Sheekh Maxamed Shaafici oo Yurub ka yimid, Sheekh Mawliid, culimo fara badan, Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamkii hore ee masaajidka, tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, iyo culimo kaloo fara badan oo magacyadooda hadda aana xusi karaynin, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, muxuu ahaayey, keyrkoodba soo dhowaada, jazakum Allahu khayran. Sidoo kale ganacsatadeenna Sleeping Community odayaasheedii iyaguna waa inala joogaan oo uu hogaaminayo ku-xigeenka chairmanka Yaasiin Jaamac. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, iyo dadweynaha guud ee akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada, aad baad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Intaa kadib masaajidka wax yar haddaan warbixin ka bixiyo taariikhdiisii. Masaajidku marxalado fara badan buu runtii maray. Marxaladda koowaad waxay ahayd iibintii la iibiyey labada boos ee masaajidku hadda ka dhisan yahay ee dhanka sigiska ah. Taqriiban waxay ku beegan tahay waqtiyadii la gaday siddeetamaayada dhammaadkeedii, 87-dii, 88-dii, waqtiyadaasaa boos ahaan la iibiyey. Kadibna waxaa masaajidka la dhisay oo dhismihiisu dhammaystirmay, waa qeybta hore ee dhismaha rasmigii ka dhisan yahay. Waxaa dhismihiisu dhammaystirmay 1998, waxaan dhihi lahaa 1989, 1989-kii ayaa masaajidka dhismihiisaa hore qeybta hore dhammaystirantay. Waxaa dhistay oo masaajidka qeybta hore dhismihiisa iska lahayd gabadh dhimatay oo Kuweytiyad ah, Ilaahay u naxariisto. Waxaana ay soo marisay jamciyadda la yihahdo Jamciyat Ricaaya, waxaan dhihi lahaa Jamciyatu Ixyaa Turaath oo Kuweyt ayay soo marisay oo mashruuca dhismihiisa lahayd. Waxaa fulinta lahaa oo gacanta fulinta iska lahayd Jamciyatu Ricaaya oo Gaarisa ee ka jirta ayaa fulinta mashruuca iska lahayd. Muxuu ahaayey Sheekh Xasan Cabdiraxmaan iyo raggii, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waxaa la furay masaajidka 1989-ka aakhirkeedii, 90-ka bilowgiisii, xilliyadaasaa la furay. Imaamkii ugu horreeyey wuxuu ahaa masaajidka imaamka noqda Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi. Sheekh Axmed Nuur wakaa meeshaasuu fadhiyaa, waa imaamkii ugu horreeyey masaajidka sigiska lagu furay. Dhowr sano ayuu imaamka ahaa, kadibna kursigiisii anaa ka qaatay oo hadda ku fadhiya. Sheekh Axmed Nuur khayr Allaha siiyo, imaamkii ugu horreeyey masaajidka. Kadib muddo kadib waxa uu u baahday masaajidku wax kharashkiisa lagu wado. Waxaa la iibiyey guriga marka qiblada loo sii jeedo masaajidka kaga dhegan, dhanka midigta kaga dhegan, oo 16 ka kooban flat, 16 shuqo ka kooban ayaa masaajidka loo iibiyey. Waxaan ka bixinay xilligaas 2003-dii bay ahayd, 18 milyan baan ka bixinay. Muddaa la joogay, masaajidka cidhiidhi buu noqday. Waxaan haddana iibinay wakhti kadib, wax yar kadib, labadan boos ee hadda bannaan ee aynu fadhfadhino. Waa laba boos. Labada boos midka dhankaa xiga ee dadku hadda fadhiyaan ayaa ku xigay, isagana waxaana laga siiyey 9 milyan. Qoysku kuuya abaa iska lahaay oon ka iibinay. Wax yar kadib, 2 sano kadib, iyadana waxaa la iibiyey boloodkan labaad ama booskan xiga aniga hadda aan taagnahay, 12 milyan iyo 500 ayaa isagana nalaga siiyey, qoys Soomaaliya iska lahaa. Masaajidku sidaasaa wuxuu ku yeeshay shan boos: labadan boos ee bannaan ee aynu fadhino iyo labada boos ee dhisan iyo booska gurigu ka dhisan yahay. Shantaa boos buu hadda masaajidku milkiye u leeyahay, Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala. Muddo haddii la joogay, masaajidkii cidhiidhi buu noqday. Masaajidku wuxuu ku yaallaa wadnaha xaafadda Isli, suuqeeda weyn ee Gaarisa Lodge loo yaqaano ayuu wadnihiisa ku yaallaa. Saas daraaddeed mar walba waa mashquul, salaadahana mar walba waa buuxaa.
Wuxuu u baahday marka masaajidkii in dib loo dhiso. Cidhiidhigaa daraaddii waa loo fikiray, guddigii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa waa fikireen masaajidka in dib loo waasiciyo. Ee dukumentiyadiisii baa la galay in masaajidka 40 boos laysku dhiso, booskaas guriga ana dib loo dhiso isaga laftiisa. Taqriiban muddo 2 sano ku dhowaad ah ayaa barnaamijkaasi socday. Tilaabo aan soo qaadnaba hadda maanta waxaan soo gaadhnay, alxamdulilah, gabagabadii dukumentiyadii diyaarintooda, approvalkii dowladda, laamihii kale looga baahnaa waraaqaha wixii la dhisayo kulli, alxamdulilah, hadda waa noo soo dhammaadeen. Mashruucaasi gabagabuu noo joogaa. Qaabka cusub ee masaajidka loo dhisay waa qaabka aad sawirka ku aragtaan, sawirkaa idiin muuqda, qaabkaasuu kusoo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga dhisayaa masaajidka oo shantiisa boloodba ka dhismi doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, sida uu balaanka iyo qorshuu yahay, laba basement ama laba dabaq oo dhulka ku jirta iyo midka dhulka ah iyo toddoba dabaq. Sidaasaa la qorsheeyey insha Allahu tacaala. Waxay ka kooban yihiin oo loo isticmaali doonaa, qayb waa dukaamo masaajidka wax ka soo geli doonaan, inta badan waa meel lagu tukaday noqon doontaa oo lagu cibaadaysto. Ilaa taqriiban afar dabaq mise shan dabaq oo ka mid ah masaajid bay noqon doontaa. Qayb dukaamay noqon doonaan, qayb waxaa loogu talagalay parking baabuurta la dhigto ayaa loogu talagalay, qaybna waxaa loogu talagalay guryo la dego iyo falaadyo masaajidka income iyo kharash uu ka soo galo lagu wado. Sidaa ayaa loo ballaangareeyey. Qaabka loo dhisayo waxaa loogu talagalay laba marxalo masaajidka in loo kala dhiso. Marxaladda koowaad, si waxoogaa dadkii ay meelay ku tukadaan ayna u waayin, masaajidkuna u furnaado, ayaa waxaan ka dhignay laba weji ama laba marxaladood baan u kala qaadnay. Marxalada hore waxaa la dhisayaa qaybtan hadda aan fadhinee bannaan ee labada boos ah ayaa marxalada hore la dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Ee qaybtaasi saan idiin sheegayba laba basement iyo sideed kale ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtaasi markay diyaar garowdo oo ay bilowdo in la isticmaalo lagu tukado, ayaa waxaa loo soo gudbi doonaa qaybta labaad oo qaybta masaajidku ka dhisan yahay ah. Qaybtaasaa markaa la dumin doonaa maca gurigu la socdo. Mashruucaasina mar labaad iyo wejiga labaad buu israaci doonaa insha Allahu tacaala markuu kani noo dhammaado oo isticmaalkiisa iyo tukashadiisa aynu bilowno insha Allahu tacaala. Sidaasi labadaa marxalo ayaa insha Allahu tacaala loo kala qaaday dhismaha masaajidka. Qaybta hadda la dhagax dhigaya bilaabanaysa waa qaybta hore, wejigii hore waaye, oo labadan booseen ku fadhino wixii ka dhismi lahaabaa hadda la dhagax dhigaya insha Allahu tacaala. Qaybta kalena way ku xigi doontaa markii qaybtaasi noo dhammaaton soo sheegayba. Masaajidka kharashka uu ku dhismayo markii la qiimeeyey, waxay ku qiimeeyeen qolyahan injineeriinta ah ee BQ-ga markii la sameeyey, taqriiban lacag ay ku qiyaaseen 1 bilyan iyo 200 milyan bay ku qiyaaseen. 1.2 billion ayaa lagu qiimeeyo shilinka Kenya. Haddii la yidhahdo dollarra loo bedelana, sicirka maanta waxay u dhigantaa 10 milyan, waxaan dhihi lahaa 12 milyan oo dollar bay u dhigantaa. Waa totalka mashruuca oo dhan waay. Haddii taqriiban aan sii gudagallay, waxaa dhici karta lacagtaasi in taqriiban ay timaaddo 1 bilyan ama wax ka yar way imaan karaysaa taqriiban. Qaybtan hore oo hadda aan bilaabayno, qiyaasta kambanigii dhisi lahaa iyo muxuu ahay hawshiisii waa gabagabo. Wuxuu ku dhismayaa 3 milyan, waxaan dhihi lahaa 350 milyan oo shilin, 355 milyan oo shilin, ama si kale haddii loo yidhahdo 3,500,000 oo dollar ayaa qaybtan keliya u baahan tahay. Lacagtaa iyada ah ee sidaa u faraha badan ee laga yaabo inaad leedihiin waxaan wadaadadu ka hadlayaan maraha way qarwayaan oo waxaas xaggee laga keenaya. Meeshii maxaan haynaa, maxaanse la haynin? Haddaan wax yaryaro taabto iyadana, ee mar laga joogo taqriiban 2 sano ku dhowaad mise sanad iyo badh laga joogo, ayaan masaajidka gudihiisa waxaan ku qabannay fundraising ku qabannay, jamcu tabarucaad.
Ama ururin masaajidka in loo sameeyo dhismihiisa waxay ahayd taqriiban sanadii barh ka hor. Waxaa ballanqaadna loo ballanqaaday, meel kale maanaan tegin. Muxuu ahaayey Aadan Barre Ducaale iyo muxuu ahaay fundraisingkiisii iyo qabashadiisii maanaan gaadhin, suuqna maanaan u bixin, ganacsatada suuqa ismaanaan gaadhin, laakiin masaajidka sigis iyo dadka kusoo tukaday iyo inta ka agdhow iyo waxoogaa bannaanada ka yimid, ballanqaadku wuxuu ahaa 203 milyan. 203 milyan ballanqaadka ayay ahayd. Waxaa soo xarootay ilaa iyo hadda 88 milyan iyo 400,000 ayaa lacagtaa ka soo xarootay. Waxaan isticmaalay oo kharashaadkaasi sanadkiiyo barhka ah diyaarinta howlahan aan u isticmaalay 17 milyan iyo 400,000. Kharashaad la isticmaalay, lagu diyaariyey canshuurtii dowladda, balaankii, injineeradii, waxaan oo dhan wixii lagu diyaariyey baa inta ahayd. Waxa naga maqanina waad garan kartaan, taqriiban 100 iyo waxoogaa milyan ayaa wixii ballanqaad ahaa ka maqan. Dadka intooda badan waxay sugayeen masaajidka in la bilaabo dhagax dhiggiisa, oo dadka wax ballan qaaday intooda badan masaajidka bilaaba bay lahaayeen. Maanta marka waa la isu joogaayo, masaajidkii waa bilownay. Waxaana rajaynaynaa wixii ballanqaad ahaa inuu soo xaroodo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waa qodob. Oo maxaan haysannaa lacagta hadda 350-ka milyan ah? Waxaan ka haysannaa waa 70 milyan. 70-ka milyan marka la qiyaaso waxayna soo gaadhsiin kartaa labada basement intay soo kiciso ayay ground floorgana soo gaadhsiin karaa ama dabaqa dhulka bayna soo gaadhsiin kartaa. Muddadaasi waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood inay noqoto. Inta kaleeto waxaa la rabaa muddada in lagu soo xasiliyo insha Allahu tacaala. Waana isu joognaayoo raggeedii baa jooga insha Allahu tacaala. Ma jirto haba yaraatee dowlad ama hay-ad bannaanka ah oo mashruucan ama horey wax ugu darsatay ama hadda aan ognaho diyaaru ah ma jirto. Talagalku waxa weeyaan Ilaahay baan tala saaranaynaa. Bacda daalikana innaga jeebkeenna haddaynu nahay dadkeenna ee muslimka ee dalka jooga, hadday dibadda tahay, intan aan hadda ka hadlaynaba alxamdulilah innagaa ururinay. Intanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan ka adagnahay. Ganacsatadeennii baa jooga, khayr Allah siiyo. Waxa aynala jooga muxuu ahaayey odaygeenii muxuu ahaayey Aadan Ducaale, oo runtii aan aada ugu aqaano in uu mashaariicda khayrka iyo madaarista iyo masaajidda nin Ilaahay u soo saaray inuu yahay tabaaraka wa tacaala, wax aad u fara badanna ka qabtay. Hawshan masaajidkuna howlaha ugu muhiimsan ee u taalla, waxaan rabaa inaan maanta insha Allahu tacaala aan qoorta u gelinno qaybta ugu muhiimsanna insha Allahu tacaala inuu qaato. Mashaariic ka yaryar buu muxuu ahaayey wax ka qaban jiray, tanina way ka muhiimsanta. Masaajidka Sigisku waa santarka waxaa la dhihi karaa dacwadan. Mar labaad marka la yidhaahdo masaajid ka mashquul badan dalka kuma yaalo, walaa jaamica mosque xataa kama mashquul badnaa. Jaamica mosque markaad gaadhaan casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii, casarkaa la roon yahay, laakiin maqrib iyo ceshihi salaad subax taqriiban wax maran oo kale waayo masaajidka waddanka ugu weyn. Laakiin masaajidkan Sigisku shanta salaadoodba waa buuxaa, bannaankaa lagu tukadaa. Marka masaajid ka mashquul badan ma jiro. Bal dad badanoo bannaanka nooga yimid oo carab iyo cajambale markay arkeen waxay yidhaahdeen oo qireen, labada xaram marka laga yimaado Madiiniya Maka, masaajid la mashquula weligana maana arag bay dheh raggii adduunka maray. Masaajid noocaasa marka wax ku darsigiisa iyo u shaqayntiisu waa camal weyn. Hawshaasi marka insha Allahu tacaala innaga ganacsatadeenna, madaxdeenna, rag iyo dumarba ayay hawshaasi inoo taallaa insha Allahu tacaala. Meeshaan wax soo gaadhsiinayna waa halka dhagax dhigga, wixii ka dambeeyana masaajidka insha Allahu tacala ruufkan baa la qaadi, qoditaankaa bilaaban doona, dhismuhuna saasuu ku socon doonaa insha Allahu tacala. Horey baa laga gudageli. Haa, shirkadda dhisaysa masaajidka insha Allahu tacaala talagalku waa shirkad Turki ah waay, shirkad maxalliya maaha, waa shirkad Turkiya. Iyagu maadaama dhismaha aada ugu fiican yihiin oo weliba muslim ah, masaajid badan soo dhistay, ayaan jecelnahay insha Allahu tacala mashruuca dhismaha inaan heshiiskiisa ay qaataan insha Allahu tacala ay dhisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasi waa warbixintii masaajidka iyo maraaxishuu soo maray iyo hadda xagguu maraya iyo xaggeen ku soconnaa, taargetku muxuu yahay, maraaxisheeda. Waad mahadsantihiin mar kale, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Moxamed Cumal aad buu u mahadsan yahay, jazahu llahu khayran, warbixintaas waafiga ah uu naga siiyey masjidka isagoon bilaabanin ilaa maanta oon joogin intayd isku keen xoray, aad buu ugu mahadsan yahay. Haddana waxaan galaynaa programkii, kalimaadkii amaba ereyadii ay jeedin lahaayeen marti sharafta qeybo ka mid ah. Dhammaan kama wada gaari karna marti sharafka, laakiin insha Allahu tacala waan soo kokoobaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa Eastleigh Business Community, laba nin oo ka socda ayaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacala, oo ka wakiil ah chairmankii, chairman ku-xigeenka Xaaji Yaasiin Jaamac ayaan ku bilaabaynaa. Falyatafadal, 3 daqiiqana waan jeclaan lahaynay in lagu soo koobo insha Allahu tacala.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marti sharafta uu ugu horeeyo Ducaale, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, Mheshimiwa Doctor Omar, Mheshimiwa Yuusuf Xasan, culimada, ganacsatada, akhyaarta, dhallinyarada, bahda saxaafadda, giddigiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddada la hadlayaa waaba iska yartahay, laakiin wax laga hadlaaban meesha oolin oo aan ahayn masaajidka dhismihiisa inala ku marti qaaday. Aad iyo aad baanu horta ugu faraxsannahay, waana u ducaynaynaa raggii gacanta ku soo hayay ilaa heerkaas soo gaadhsiiyey, haddana horay usii wada. Annaguna waxaanu jecelnahay inaanu qayb ka noqonno Eastleigh Business Community bacdanaaba chairmankii maanta uu howlo yeeshay oon anigu mathilayo. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa, waa joogaan, haddii aanay ku wada dhannayna rag badan oo akhyaara ayaa ka jooga masaajidka. Qaybtii aanu ka qaadan lahayn inaanu ballankeeda qaadno oon aanu culays kaa qaado, taasi waa mid. Marka labaad, mahad gaara waxaan u celinayaa majority leader, khayr Allaha siiyo, dadka islaamka ah iyo dadka Soomaalida iyo gaar ahaan ganacsatada iyo inta jilicsanba nin u hadla weeye, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Mahadnaq baan halkan uga celinayaa. Waxaa kaloon mahad u celinayaa, alxamdu lilah, codsina aan u raacinayaa Mheshimiwa Yuusuf Xasan oo Kamukunji aynu ka dooranno, jidad fara badanna ka dhisay, khayr Allah siiye. Codsigaygu waxa weeye, mheshimiwa, waad maqlaysaa, jidkaa hadda aynu soo marray, hadda baabuurtu inoo taallo, masaajidkaa quruxda badan ee laga dhisayo, waxaan kaa codsanaynaa kwa heshima inaad laami nooga dhigto oo aanaan dhooqadaa soo marin maalinta dambe, insha Allah, marka la dhiso aanu imaan doono. Intaasina waa codsi. Codsi labaad waxaa weeyaan, sacabka lama tumaa la yidhi, sacabka lama tumo masaajidda marka la jooge, Allahu akbar baa la yidhaahdaa wixii aad u bogto. Intaa waxaan raacsanayaa dadkan faraha badan ee meeshan fadhiya ee nin walba laga yaabo ka ugu liita ayay gabadhi ku xidhan tahay. Waa dad fara badan markaa lasii qiyaaso. Annagu ganacsato iyo in laga ganacsado ayaa bani aadmigu horta qaybsanya gebigeedaba. Waxaan leeyahay ganacsatadii waan ballan qaaday, waxaan jeclaan lahaa inta laga ganacsado ayaguna inay ballan qaadaan masaajidka inay wax ka dhisayaan, iyadoo oo dadku badan yahay, culimmadu iyo maxaan ku dhaha siyaasiyiintu. Waktiga intaasaan kusoo koobaya saddexdaydii daqiiqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xaaji Yaasiin.
Fatwuu soo saaray Xaaji Yaasiin. Sheekh Cumar maanta booskiisa waa la galay. Aad buu u mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran. Waxaan ku xijinayaa Xaaji Axmed Sheekh Cabdullaahi oo ku magac dheer Yare, oo taqaanaan Yare, Yare muxuu ahaa Plaza, ayaan isna u yeerayaa dhowr kelime si noo yiraha. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga warkayga waa iska gaaban yahay. Ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan salaamo oona Islii ku soo dhoweeyo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale iyo madaxda siyaasiyiinta iyo culummada maanta nala joogto. Tan kaleeto, sidii laydin sheegay, magacayga waa Axmed Sheekh Cabdullaahi, ku magac dheer Yare. Waad ogsan tihiin, masaajid yar oo ku yaala Yare Plaza ayaan ka dhisnay. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay ummad aad iyo aad u deeq badan oona diinta aad iyo aad u jecel. Marka yaa la qoofin masaajidkanayto. Haddaan Soomaali nahay, garab baan siinaynaa, waxii loo baahan yahayna waan bixinaynaa, insha Allah. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, wuu dhismayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Yare aad buu u mahadsan yahay, discount fiican buu ii sameeyey xagga waktiga. Haddana waxaan u yeerayaa fadiilat Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan oo Jaamacadda Raaf ra'iiskeeda ah. Falyatafadal.
Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ugu horeyntii Ilaahay baan mahad u celinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nicmeeyey. Nicmada ugu weyn oon haysanana waa nicmada Islaamka, nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay baa nicmada iskale. Anigu hadal dheer dhihi mayo. Mahad celinta Ilaahay kadib ka sokow, waxaan mahad u celinayaa guddiga masaajidka Sigiska, Sheekh Maxamed Rashiid, Sheekh Abuukar, Sheekh Maxamed Qaasim. Waxaan mahad gooni ah oo khaas ah aan u celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ummadda Soomaaliyeed wax weyn buu u taray, wax weyn oo weyn oo weyn buu u taray. Idinkuna waad ogtihiin muddada uu masaajidkan hayay, muddada uu dacwado waday, intuu u taray waad ogtihiin, inta wax ka baratay oo ka aflaxday waad ogtihiin. Waxaan mahad u celinayaa xubnaha halkan fadhiya, culummada faraha badan leh, khaas ahaan madaxda Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa ha siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, cumri dheer ha siiyo, janno ha geeyo. Wax weyn buu noo qabtay, wax weyn oo weyn. Kaalmada uu ummadda u fidiyo waxaa uga weyn difaaca uu difaaco ummadda xuquuqdeeda. Innagana waxaan mar kasta leenahay, annaga waan kula taagannahay, waan kula taagannahay, waan ku taageeraynaa, waan waa macnaha waxaa weye adaa madax noo ah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu kolleyba nin siyaasi ah taho, meel weyn baad raadsanaysaa, inuu Ilaahay meel weyn ku gaarsiiyaan Ilaahay kaaga baryayna. Mheshimiwa Omar aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale Mheshimiwa Axmed Cabdullaahi, former governor, iyo Mheshimiwa Yuusuf Xasan. Yuusuf oo duqooba aragteena, Yuusuf oo dhalinyaro ah oo qurux miiran oo 40 sano ka hor baan BBC da ugu tegay. Marka nin dhalinyaraa buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad dheer inuu siiyo. Anigu hadalka waan soo koobayaa. Sheekh Umar wuxuu yidhi 350 baa qeybtan ku dhismaysaa. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa 70 milyan. 350 milyan bay ku dhismaysaa, 70 baan haysanaa buy milyan. Maxaa dhiman marka la kala gooyo? 280 milyan. Sax ma tahay? 200 iyo 5 bilood ha lagu keenuu yidhi. 5 bilood uma baahna, hal bil bay u baahanta, hal bil. Soomaalidu waa ummad deeqsi ah.
Weliba markii la diinta waxa lagu bixiyo waa ummad deeqsiya Soomaalidu. Marka dadka halkan fadhiya, dadkii wax pledge gareeyey iyo dadka halkan fadhiya iyo dadka ganacsatada ah iyo magaalada Nairobi, bil baa lacagtaa lagu ururin karaa. Annaga marka shiikha muddadii laga aflaxayey oo laga faa'iidaysanayey aan abaal marin uga dhigno inaan lacagtaas bixinno. Waxaana Sheekh Maxamed Cabdi Umalo waxaan kuu sheegaynaa lacagtaas insha Allah muddada ugu yar inaad helaysid insha Allah. Dadka dibadda jira ee Soomaalida ah ee masaajidkan aan isleenahay taqwa lagu dhisay, Ilaahay dad wanaagsan, Xaaji Axmed Xuseen Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan Allah ha u naxariisto, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle, Sheekh Aadan Garweyne Allah ha u naxariisto. Wuu la socdaa Sheekh Axmed Nuur imaamkii hore, sidii lagu bilaabay iyo sidii lagu dhisay iyo dadkii ka qayb qaatay. Waxaan leenahay masaajidkan masaajid la mid a wuu yar yahay, iska daa yani Kenya, Africa xataa. Marka lacagtaas aan bixinno, annagana aan gurno. Mheshimiwa Aadan Ducaalena qoortaa loo geliya, waa maqlayseen. Isaga madaaristoo dhan asaga ayaa wax siiya, annagana waan kula shaqaynaynaa, waan kula guraynaa. Lacagtaasna insha Allahu tacaala waa lacag la helahayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aan dardaarankayga aan leeyahay, ummad idinka khayr badan ani adduunka meelaana tegin waa yar tahay. Islaamku maanta Soomaali buu ku dhisan yahay, dhaqaalaha islaamku Soomaali buu ku dhisan yahay. Dhulalka Carabtaan tegi jirnay, Khaliijka, Soomaalida hoos baa loo eegi jiray. Hadda markaa Khaliijka tagtid, Gulf, Soomaalida kor baa loo eegi. Macallimiinta jaamacaduhu waa Soomaali, shirkadaha waxa ka shaqeeya waa Soomaali, waxa dhaqaalaha haystaa waa Soomaali. Maxaad ku hesheen? Dadka kama caqli badine, diintaad ku hesheen, diinta ayaad ku hesheen. Diintii saddex qaaf baa la diriraya, saddex qaaf: qori, qabiil iyo qaad. Saddexdaas qaaf haddayna jiri lahayn, adduunka dhan innagaa qabsan lahayn. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkaygu. Meeshan maanta waxaan doonaynaa in la pledge gareeyo markii laga kala tago lacagtii masaajidkana. Ilaahay masaajidkan haddii la bilaabo, saacadda la bilaabo maalin istaagi mayo, wuu dhismaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Doctor Aadam hoostu iga soo geliyey, jazaahu Allahu khayr. Aniga kolley meelahan dadka aad media uga hadla ma ihi, laakiin laba kelimo umbaan tuurayaa. Runtii waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxdeenna uu ugu horeeyo Majority Leader Aadan Barre Ducaale, sidii horeyba hortay loo salaamay, madaxda kale, muxushmooyaalka, culammada, guddiga masjidka six iyo imaamka masjidkan, siduu Sheekh Maxamed hore ugu sheegay. Xaqiiqatan sidii horey baan ugu ducoynay, anna ducadaas waxaan ku kabayaa walaalkeen Aadan Barre Ducaale. Hal kelimoy dadka dhaafaan ayaa jira, wax badanaan sheegaya. Waxay moodaan dadkan madax markay yihiin runtii inay ummad iskale ay leedahay, meel fulaan laga soo doortay oo uu meel fulaan madax u yahay. Runtii sharaf iyo wax aad u qiimo badan ayay noo tahay kursiga uu walaalkeen noo haayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa mid kursiga hadda u hayo ka sii weyn inuu Ilaahay siiyo. Runtii hadal yarood ku qosashaan baan idiin sheegayaa. Maalin baanoo gaari wata ayaan Namaanga haben maqrib ah meel baabuurta aad looga baara ayaan si xoog le ku galay. Markaasay boliis igu soo ordeen oo waxay yidhahdeen, "Waay waay, see usoo socotaa? Gaari xoogaa weyna waa watay, adab malihid," baan ku yidhi, "maadaa gaariga iska leh?" Kii kalea soo booday, wuxuu yidhi, "Ninkan kibir badana." Wuxuu yidhi walaalkiisa Xuseen, ninkii boliiska weynaan jiray magaciisa muxuu ahaa? Xuseen Cali. Xuseen Caliyaa walaalkiisoo ma ah buu yidhi, kibirkaad arkaysaas waay. Markaas booliisku u weyn yahay. Xuseen Calina weligayna ma arag, mana aqaan. Magaca aan ku daaqaya markiyaa iska leh ninkaas Soomaaliga iska leh. Xuseen markaan aniga meel ku maray, Aadan Ducaale, maxaad umalaynaysaa oo meel walbaba taagan oo muslimiinta difaacaya? Sharaftaasna ha loo dhalay. Midda ka dambaysa oon ugu dambayn insha Allahu tacaala aan kusoo khatimaayo, Waxaan leenahay Sheekh Umal, siduu walaalkay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan u sheegay, masjidkan Six ama Masjid Abubakar, insha Allahu tacaala waan u istaagaynaa lacagtiisu, muddo koobanna waa lagu heli doonaa. Maanta laga bilaabana waxaan ballan qaadnay inaan mas-uuliyaddaas isa saarnay insha Allahu tacaala, suu masjidkan si sharaf qurux badan oo aad u qiimo badan ugu dhismo oo minaaradda muslimiinta u noqda. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin, Ilahay ha idin barakeeya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi asxaabihi ajmaciin.
Jazaahu Llahu khayran, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali Nuur. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. صراحة farxadda maanta ugu jirta ma qiyaasi karaysa. Aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhagaxdhiga masjidkan oo xaqiiqatan kii hore oo hor ku yaalla markii la dhex dhigay inaan joogay, waan taagna maanta dhex la dhigay. Marka farxad weyn bay tahay. Marka maxaan aad ugu mahadnaqayaa ummadda muslimiinta ee khayrkaas qadimtay. Maxaa kaloo mahadnaqayaa siyaasiyiinta iyada oo nala taagan. Toddobaatamaadka siyaasiyiintana dhinacay u socon jireen, culamada dhinacay u socon jireen. Maanta maxaan haysanaa? Siyaasi waa daaci, waa siyaasi diintu difaaci, waa siyaasi waa xaafid, wax la heli kara male. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido ayagoo dhan. Saasoo kale maxaan u mahadnaqayaa guddiga isxilqaamay oo geesinimo badan sameeyey, 350 malyan oo hal dhinaca, 600 oo malyan lacag ka badan dhinaca kale, nimanka dhabarka saartay. Maxaan leenahay oo uu hogaaminaya Sheekh Umal, maxaan umaynaya geesinimadaas fara badan sheekha iskale iyo culamada la shaqayso iyo guddiga. Marka maxaan leenahay Allaha barakeeyo. Saraaxa maxaan u baahanaa muslimiinta meel kastoo hadda aan joogno maanta, arrinta markii la soo gaaro Masjid Abibakr Sadiiq caadi ma aho, masaajida kaleetoo kale caadi ma aho. Waa markas, waa jaamaco, waa madraso, waa wax walba. Maxaan u baahanaa inaan dhisno oon xaqiijino in la dhiso oo lagu talagalo maalinna inay lacagta ka go'in. Ha la ballan qaado, ha la guntado, dhexda ha laga xirto. Masaajidka kan aan hadda dhex taagannahay, Ilaahay insha Allah subxana wa tacala maxaan ka baryaynaa inuu si khayra noogu kamilo, in kastoo nin kastoo ka qayb qaatana inuu Ilaahay barakeeyo. Culayska weyn muxuu fuuli doonaa maanta muxushumuha Aadan Barre Ducaale, muslimiinta asaa loo xiray. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaasaan hadal ku soo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan aad buu umahadsan yahay, jazahu Allahu khayran, kelimaadkaas qiimaha badan. Haddana waxaan u yeeraynaa Sheekh Axmed Nuur, imaamkii koobaad ee Masjid Sigiska, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in ay magacayga maqleen, laakiin muuqaalkayga ayn arag. Imaamkii hore ee masaajidka Sigis, haa huwa Axmed Nuur, si fiican iyo arka, baaraka Allah fiik. Masaajidkan taariikhdiisa iyo sidii lagu dhisay iyo maanta meesha uu taagan yahay wax badan Sheekh Umal baa ka sheekeeyey, jazaa Allah khayr. 1985, 1986, in badan oo idinka idin ka mid ah ama ma dhalanin ama dalka ma joogin, ayuu horta qorshihiisu bilowday. Dadka arrintaa u istaagay ee aad iyo aad u dadaalay ee maanta ka nool dadkii markaa joogayna waxaan u malaynayaa waa yar yihiin. Waxaanse hadda ka xusuustaa walaalkeen Sheekh Maxamed Qaasim oo hadda meesha fadhiyo, treasurerka masaajidka. Labadaa boosee hore waxaa gaday, Ilaah u naxariisto, Xaaji Axmed, nin la yidhaaho reer Kambala oo muslim ah oo walaalkeena oo muxsin ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo. Marka iyada ah dadka ahlu sunnaha ah ee meeshan jooga waxay ahaayeen dad aada u yar, mawlac yar oo Gaarisa looja lagu tukan jiray. Waxaa la bilaabay 1988 dhismihiisa.
Marka iyada anuguna Jaamica Alislaamiya dhigan hayay, Sheekh Umalla Macdi Kisaawuni buu ku jiray oo arday buu thanawi akhrisanay. Dhismihiisu wuxuu dhammaaday 19, suu walaalkeen sheegay, 88, 89. Bishan ayada ohoo kale, bishan ayada ohoo kalea la furay, berri oo kalena ay jumco tahay, maalin khamiis oo maanta oo kale ah bilmunaasaba oo jumcuhu berrita oo kalea la furay. Khudbadii u horreeyeydna anaa ka akhriyey. Walaalkii wuxuu yidhi sheekhaan kala wareegay, waa run, mar waa walaalkay, mar waa ardaygaygii, mar waa saaxiibkay, anaana ku soo dhoweeyey. Jazaahu Allahu khayran. Si fiican baanan ugu faraxsanahay. Masaajidku wuxuu u baahan yahay wax weyn. Jamciyaddaa dhistay uu sheekhu ka sheekeeyey, Jamciyat Ixyaa Turaat Alislaami ee masaajidka dhistay, maanta anaa wakiil halkan uga ah Kenya. Markii ay yimaadeen oy maqleen masaajidka waa la dhisayaa, qaybtaa horena iyagu ay lahaayeen, in la dumiyo way hor istaageen, aad bay uga hor yimaadeen. Juhdi badan baan ku bixinnay, aad iyo aad baan u dadaalnay, aniga iyo sheekhu waa hor fadhiisannay, wayna naga aqbaleen fi nihaaya markii u dambeeyey, alxamdu lilah, bacda juhuud kabiir. Leanna ruux masaajid dhistay oo waa la dumiyey wuxuu moodayaa thawaabkii inuu ka tagsan yahay, laakiin waxaanu u sheegnay inay baahidu ay weyn tahay, masaajidkana la tawsiicinayo. Islaantii dhistayna, siduu sheekha sheegay, Mawda Suldaan Alciisa baa la yidhaahaa, waa ninka Taariq Alciisa la yidhaha, jamciyadda madaxda ka ah eedadiis weeye. Mar dhoway dhimatay, Ilaahay ha u naxariiso subxaana wa tacaala. Maalintii ay aragtay suwartiisa oo sidan uu u buuxo intii ay noolayd, waxaa la yidhi nus saac bay ooyeysay, wayna ka dardaarantay, carruurteeda uga dardaarantay wuxuu u baahan yahay. Waxaan u malaynhayaa usbuucyadii inoo dambeysay waad aragteen suwar badan oo masaajidka laga qaadayo oo board uu ku qoran yahay. Waxay ahayd carruurtii baa maqashay masaajidkii la dhisahayo, inay wax ku darsadaan bay damcadeen, laakiin markay taklifadii arkeen, markii hore annagaa dhisanay dhaheen, way ka istaageen. Sheekhuna waa ogyahay, waan u sheegnay, wixii musaahame ee kalena diyaar bay u yihiin, laakiin ma ay dhisi karaan. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, maalin dhoweyta suwartii faraha badneed ee la qaadahayey ee meesha ka muuqatay, yayna ku kadsoomin aan dhihi markii horena carab baa qaybta hore dhistay, marka dambena suwar baa la qaadahayaa oo arma iyadoo carabtii ay dhisaysaa. Wax carab oo dhisaysa ma jirto. Innaga Soomaalidu masaajidku inuu yaallaa, innaga Soomaalida lacag waan haysanaa. Waxaan maqlahayey usbuuc ka hor kiniisad weyn oo Kanada ku taalla 3 beri bay Soomaalidu ku gateen. Wasaa'il iclaamka waad aragteen. Soomaalidu waa dad diintu ay ka dhab tahay, sabaaquuna fi lkhayr. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi wafdi Soomaali ah oo culimo Soomaali ah oo Canada ka timise Amriika ama xusuusime ay tahay ayaa Sheekh Alfawsaan u tagtay. Markaase waxay yidhaheen waxaan u baahannahay ducaad ina loo qoro. Alaysa fiikum assoomaaliyuun? Soo Soomaalidii lama joogto? Dadka dibadaha ka yimid way ogyihiin, dadkii Carabta ahaa ee muslimiinta ama Ciraaqiin ama Suuriyiin ama Falastiiniyiin horay tegey iyagun bay ku darmadeen. Laakiin Soomaalidu gabadha iyadoo xijaaban bay warshadda ka shaqaynaysaa, diintoodii muujiyeen, waa dad muslimiin oo diintu ay ka dhab tahay, wayna arkeen dadkii muslimiinta meesha. Marka walaalayaal, lacag waan haysanaa, waan isku filannahay. Lacagta la sheegayna markii Soomaalida loo eego aad bay u yar tahay. Aynu dadaalno, lacagta ayadana aynu bixinno insha Allahu tacaala. Haddii dadka qaarkii ay isku halaynhayaan ama ay qalbigooda ku jirto jamciyaddii dhistay qaybtaa hore ayaa wuxuun ka taaranaysa, arrintaa ayadaa ma jirto, waan idinkala shaafinayaa wa calaa mas'uuliyati. Waa laga yaabaa wax yar oo ruuxu bixiyo inay ku darsadaan, laakiin midda ayadaa ma jirto, arrintaa ayadaa hala ogaado. Wacduruunii wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum raxmatullah barakatu.
Jazaahu Llahu khayran Sheekh Axmed Nuur, imaamkii ugu horreeyey masjidka Sigiska, aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeraynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo golaha imaamyada waqooyiga Maraykanka oday u ah ama chairman u ah oo martin ahoo noo jooga. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Waxaan salaamayaa ugu horreyntii dadka halka isugu yimid, ugu horeeyaan culummada, oo ku xigaan siyaasiyiinta, oo ay ku xigaan dadweynaha, insha Allahu tacaala. Waxaan culummada u horumariyey, dabcan siyaasiyiinta waxaa culummo u ah, waxaa hogaaminaya culummada, insha Allahu tacaala. Waxaan soo koobaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka dibadaha jiro ee qaxay ee ku firirsan Maraykanka gaar ahaan, oo aan 20kii sano u dambeysay aan culummo u ahayn oo hogaaminaynay, alxamdu lilah. Waxaan idiin sheegaa si aad u fahamtaan masaajidka ahamiyadiisa. Ummaddii dibadaha tagtay waxay ku badbaadeen masaajid bacd Allahi subxaana wa tacaala. Waxay ku badbaadeen masaajid ay dhisteen oo ilmahooda wax ku barteen oo ay isugu tageen. Saddexda qaafuu sheegay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaanna waa la dagaalameen iyagoon lahayn saddexdaas eberka ah ayay badbaadeen, alxamdu lilah. Waxay gaareen in ay maanta tartankii Qur-aanka ee dunida ka jiray muslimka ah inay number one noqdaan, kow inay noqdaan. Waa masjidka Abubakar ee Minnesota ku yaallo, u ah maraakiista kale midka ugu weyn oo aan imaamka ka ahay aniga. Waa masaajidka ahamiyadiisa inaad fahamtaan runtii. Masaajidda ay dhiseen Soomaalida oo Maraykanka, jamciyaddii hadda la sheegay aan asaasnay, alxamdu lilah, oo aan ku midaynay culummada iyo dadka aan ku midaynay, waxay masaajidda waxay ku kacayaan 70 milyan oo dollar, waa ka badan yihiin. Iyagaa dhisay, waa maraakiis waaweyn. Waxaa u horeeyo masjidka Abubakar Sidiiq oo la magac ah masaajidkan ee ku yaallo magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dad badanna waa arkeen. Yuusuf Xasan waa noogu yimid, Faarax Macalin baa noogu yimid, siyaasiyiin badana noogu timid, yacni wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Yacni waxay noqotay meesha dadka Soomaalida laga aqoonsan yahay inay jiritaankooda, muslimiintii kalena ay daba socdaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhahaan: "Adinkaa hoggaan noo ah, adinkaa diintii sal u ah." Marka taa waxa waaye inaad fahamtaan horta masaajidkan maxaa loo dhisaya, ahamiyadiisu maxay tahay, inaad fahamtaan. Waa badbaadadiinnii, waa ummadda badbaadadeedii. Dalka marka la joogana inta badbaaday waa intii masaajidda ku xirnayd, inta jaamacadaha dhistay, inta ganacsiga khayrka qabta ka shaqaysay, inta agoonta samaysay, waa intii culummada ay qabatay iyo dadka waxgaradka ahlu khayrka ah, insha Allahu tacaala. 3 daqiiqa laysiiye, aftahan ma ahi, laakiin waxaan rabay inaan very short time inaan idin siiyo ahamiyada uu leeyahay masaajidkan dhisidiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allah kusoo gabagabaynayaa 70-ka milyan maraakiista gaaraysa oo idiin sheegayo, Carab shilin kuma laha. Nin Carab oo ku tukada masaajidka waa laga yaabaa inuu wax bixiyo, laakiin lacag Carab laga keenay masaajiddaas maanta ku yaalla North America wax uu ku leeyihiin waddan Carab oo laga soo qaaday mucaawana ma jiro. Intaa waxaa dhisay dadka Soomaalida oo qaxootiga ah oo iyagu weliba qaato mishaar aada u yar ama laga yaabo welfare inay qaataan xitaa. Marka waa la dhisi karaa hadday diin jirto, hadduu iimaan jiro, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada uga Ilaahay u weydiinaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo cimriga iyo cilmiga sheekha Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ahaa sheekhii hogaaminayay masjidka iyo guddiga masaajidka iyo in allaale inta ganacsatada ee taakulada u hadiyo siyaasiyiinta kulligood, Ilaahay inuu siiyo maaragtay ajarkooda. Waxaan insha Allahu tacaala hadalkii kusoo gabagabaynaa, haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala, Siyaasiyiintii markay isku xiran yihiin, culummada wax weyn ay qaban karaan, insha Allahu tacaala. Marka dadka Soomaalida dibadda idinka jiray, jamciyaddaasaan leenahay, insha Allah. Hadda Kanadaan soo maray mar dhoweyd, iyagana saasoo kale masaajid waaweyn ay leeyihiin oo hadda ay dhisaaya, Khaalid ibnu Waliid, masaajidka maaragtay Abu Hurayra, Sakiina, masaajid Ottawa. Yacni marka la yidhaahdo gobollada kale, meesha lagu badbaada waa masaajidda, ikhwaani fillah. Meesha ay wax ka soo baxayaan waa masaajidda. Masaajidka Abubakar ee Minnesota oo aniga imaamka aan ka ahay, waxaa wax ku barta 1000 qofaa wax ku barata, 700 oo ilmaha Qur-aanka ku xifdiyey. Waxa waa statistic number aan idin siinaya. Yacni waxa waaye ummadda siyaasiyiinta xataa Maraykanka waxay yimaanayaan masaajidka. Markaasaa la leeyahay, ummadda maxaa u qabanaysaa? Noo sheeg waxa aad qabanaysa. What you doing for us? Aan kuu siino codkayna. Marka way isku xiran yihiin ummadda jiritaankeeda iyo masaajidka, siyaasiyan iyo diiniyan iyo tarbiya ahaan iyo caqiide ahaan way isku xiran yihiin ummadda. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala masaajidka si dhaqsaha loo dhiso, laisugu tago, loo huro, adiga aakhiradaadii iyo diinkaadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa geysanaysid inaad masaajidka gashato, insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yihiin dadka dhammaantood. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah. Sheekh Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Annaga insha Allah xagganaga way kasoo wareegi doontaa wax yar kadib. Hal kelimo oo insha Allah 2 daqiiqo ah ayaan kusoo gabagabeyneynaa jamciyaddii fulisay dhismihii qeybta hore, Jamciyat Ricaaya Alijtimaaciya, sheekh ka socda oo chairmankeeda uu soo wakaashay, Sheekh Cabdirashiid Xawaade uu soo wakaashay, waa Sheekh Xasan Camey. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sidii nalii sheegay, waqti ayaa aad noo cirbinhayaa. Marti sharaftii iyo xishmadda laheyd ee aan rabnay inay hadlaana weli mayna hadlin. Marka jazaakum Allahu khayr. Hadalkayda aad baan usoo koobi, wixii la maray ma mari kari. Akhyaaray, waad salaamantihiin. Wixii ammaan ahaa iyo wixii pongezi ahaa iyo tashjiicin iyo geesigelin ahaa kulli waa qabtiin. Intay walaalahay ay dhaheen maan la qabaa. Aniga waxaan ka socdaa, sida nilii sheegay, jimciyadda la dhaho Northeastern Muslim Welfare. Dhanka kale markii loo qoro, xagga Carabi ahaan markii loo dhaho, Ricaaya loo yaqaano, Jamciyatu Ricaaya, laakiin xagga kale waxaa loo yaqaana Northeastern Muslim Welfare. Northeastern Muslim Welfare waxaa la asaasay 1964, Kenya markay xornimada heshay 63dii sanadkii ku xigay. Waxaa as-aasay oo bilaabay Yuusuf Xaaji Maxamed Yuusuf Xaajigan odayga aad aragteen, aabbihii baa jimciyaddaa bilaabay. Waxaa ka dhaxlay oo kala wareegay Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, Allah yarxamu. Labada way dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa hadda saddexaad oo kursigii asagaa ku fadhiya Sheekh Xasan wuxuu dhisay, waxaa hadda ku fadhiya Sheekh Cabdirashiid Cawaadle oo hadda aan wakiilishanhayo, iyo Sheekh Cali Guure oo vice chairmankiisa ah, oo labadaba hadda meesha ka maqan oo dheheen meesha noo. Sheekh Calina dibaddu jiraa Sacuudiga, Sheekh Cabdirashiidna cudurdaar yar baa la soo gudboonaayo, saasuu ii soo diray. Jamciyadda la dhaho Northeastern Muslim Welfare ayaa masaajidkan asaaskiisa u horreysa bilowday, si nilii sheegay. Jamciyadda waxay dhistay 500 oo masjid Kenya gudaheeda. Waxay leedahay markaska la yidhaha Alfaaruq oo agoon ah oo ay ka baxeen taqriiban 5000 oo ilmood ka badan. Waxay asaastay markaska la yidhaahdo Abu Hurayra. Waxay leedahay agoon kale oo Wajeerku wax laga koobi karo ma aho wax qabadkeed. Jazaakum Allahu khayran jamciyaddaasa asaastay. Walaalahay horta wayna soo salaamayeen, muhashimuha baana majority leader, akhyaarta iyo odayaasha iyo madaxda kulli way kusoo wala salaamayeen. Waxayna ku dhaheen, insha Allahu garabkaada midigta ayaa nahay, hiili iyo hoo, wax alla waxaad nooga baahato garab ayaan ku nahay, ayay ku dhaheen. Insha Allahu masaajidkan dhismihiisa labaadna adaa kula magac bixi. Maanta dadka la tirinayay ee la sheegaya faraha badnaa, magacii waxaan rabnaa insha Allahu inuu ka soo wareego oo maanta magaca laga bilaabo saacaddan uu adiga kugu soo wareego, Ilaahay idinkii. Suu noo sheegay walaalkeen Sheekh Maxamed Umal, wuxuu yidhi walaalkeen majority leader Aadan Barre Ducaale ayaan qoorta u gelinay buu yidhi. Markaasaa leenahayne ma aho adiga keli baa lagula sii daayay, macnaa adigoo muslimiinta oo dhan adduunka ku kaban. Markii la fiiriyo waxa waa lacag aad u yar, lacag aad u yar waaye. Masaajidkan waxaan rabaa mashaa'ikh iclaankiisa iyo ogeysiintiisa iyo ku celcelintiisa idaacadaha adduunka oo dhan in la geliyo, sababta waa meesha keli ee warka si dhaqso uu adduunka u gaari karo. Idaacadaha haddii localka lagu celceliyo daily, Oo war kasta oo soo gelaya laga hormariyo, arrintaas si fudud bay u bixi. Baana majority leader, waxaan ku leenahay arrintaa garab baan ku nahay, si fududna way ku bixi insha Allahu. Adigaana masaajidkaa kula magac bixi. Waxaan u malayn culummada khayrka iyo ajirka masaajid la dhisay iyo wuxuu yahay iyo lagama warrami karo hadda, saacaddii waqtigaa noo saamixaynin. Ajirka masaajidkan, masaajidka marka la tilmaamo oo laga hadlo, aniga markaa Nairobi imaanaya waxaa iigu horreysay 1979, anoo yaroo kura yaraan imaaday. Runtii masaajidda Nairobi way koobnaayeen, masaajid yar yar oo mowl camal ahaan bayn ahaayeen. Laakiin masaajidkan markii la dhisay sigiska, wuxuu noqday masaajidka Soomaalida ee ku indhaha ku kala qaaday. Masaajidka runtii indhaha lagu kala qaaday, wuxuu noqday markas meel Soomaalida isku imaato oo soo haybsato. Wixii ay sameeyeenna wakay adduunka oo dhan meel walba ku faafeen. Marka jazaakum Allahu khayra. Waxaan ina leeyahay masaajidka asaga ahaa ee muhiimadda ah waddanka dhan Kenya markii la dhaho masaajidka, hadda masaajidka soo raaca ama kaba weynna la yidhi waa masaajidka Jamia Mosque. Waxaan rabnaa masaajidkan maanta inaan meel ku ogaano. Soomaaliyay soo diyaar saa uma tihiin insha Allahu? Saqiirkeenna iyo kabiirkeenna, odaygeenna iyo caalamkeenna iyo siyaasigeenna, kulli soo diyaar uma walanihin insha Allahu? Mar alla markay odayaasha iyo akhyaarta culummada noo wala istaagaan, nin kasta meeshuu joogo, aniga dadka wax yabo ahaan ee laftayg insha Allahu yaboha koowaad baan kala qayb qaadan. Hada wabillahi tawfiiq wasalaam. Waqtigaa ii saamaxayn. Wasalaamu calaykum.
Sheekh Xasan Cami aad buu u mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran, oo mathala ay u taagnaayey jamciyaddii dhistay ama fulinta dhismaha lahayd masjidka sigiska qeybtii hore. Hadda waxaan u gudbaynaa programka qeybtii labaad. Laba program ayaa noo harsan. Qeybta koowaad waa inay raggii siyaasiyiinta ahaa hadlaan inta nagala joogta. Qeybta labaadna in dhagax dhigii qeybtaas dambe laga sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa inaan soo dhoweeyo walaalkeen Maxshmaanu Yuusuf Xasan oo magaaladan amaba xaafadan aan joogno Islii ama Kamukunji guud ahaanba laga soo doortay, si uu usoo dhaweeyey raggii kale oo saaxiibadii ahaa. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay maadaama aan isugu nimid ma shir amase xaflad qiimo iyo barako badan oo ah inaan ka tashanayno, waxna ka qabanayno sidii masaajidkan weyn six oo la sheegayba iminka maanta inuu yahay masaajidka ugu weyn magaalo madaxda iyo dalkan Kenya haddii la eego shacbiya. Runtiina farxad weyn bay ii tahay inaan isugu wada nimid sidaan hawshaasi u fulin lahayn. Waxaanan doonayaa marka ugu horreysa inaan soo dhoweeyo anigoo ah xildhibaanka Kamukunji, idinku soo dhoweeyey Islii xaafadayda, aadna aan ugu mahadnaqayo majority leaderga oon leeyahay waadna sharaftay, Ilaahay ha ku shafro. Waxaa kaletoon soo dhoweynayaa xildhibaanka Wajir South, Dr. Omar, oo isaguna maanta nagala soo qayb galay xafladdan, iyo saaxiibkay gabnarkii hore ee Wajeer, Axmed Cabdulaahi, oon ku leeyahay walaal ku soo dhowow xaafadda. Waxaa kaleetoon jeclahay inaan salaamo culimadiinka, wadaadadeedii oo dhan baa jooga halkan, ma wada sheegi karo, dadaan aada u jeclahay oona muddo badan qiinay, waan idin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo meel fog nooga yimid. Soo dhowow sheekh, waad ku mahadsan tahay sidii fiicneed aad iigu soo dhoweyseen masaajidka Abubakar Sadiiq ee Minneapolis markaan booqashada idinkugu yimid. Anigu runtii markaan xaafadda waa soo dhoweynayaayo, in fact majority leader oo marti sharaf noo ah waan soo dhoweyn doonaa, laakiin se waxaan doonayay inaan laba erey un ka sheegto anigoo soo koobay. Xaafaddan anigu markaan ku soo korayey waan ku tira yareen, dad aada u tira yar baan ahay. Masaajiyadana way yaraayeen sidii la sheegay. Waxaan u malaynayaa, waxaan xusuusnahay laba masaajid oo keliya ayaa loo badnaa, kan Third Street iyo kan Eighth Street. Shicib niman Hindi ayaa nooga badnaayoo magaaladan xaafadan Ganacsato ka ahay oo ganacsigeeda ahay. Annagu marti baan ku ahay, dad iska soo socda oo shaqaalo dowladeed u badan. Guryaha Soomaalida lagu soo horta aad bay u yaraayeen, laakiinse maantu Ilaahay mahadii Islii waxay noqotay hoyiga Soomaaliyeed. Magaalo muslim bay noqotay oo aan annagu ugu badannahay. Xagga ganacsiga ha la eego, xagga shicibka ha la eego, iyo meeshaad martaba maanta, jidkaad martaba masaajid baa ka dhisan. Maalin dheeto Sheekh Maxamed Cumar iyo anagu wuxuu furay masaajid aad u qurux badan oo Section 3 laga dhisay. Masaajiyadu maalin kasta, bishiiba mar masaajid baa ayada la cusboonaysiiyaa amase la dhisaa. Waxaana kaleeto aad u muuqda quwadda ganacsigeen ku leenahay xaafadda. Markii horeeto dad reer guuraa ah baan ahayn. Magaalada nin musafir ahoo meel kasta meel kale u socda ayaa lagu soo mari jiray guriga subaxdii. Anigu sariirtayda yaraantayda sariirtayda weliga kuma seexan. Adeer iyo eedda socoto unbaa dhihi jiray oga kac sariirta. Marka xaggaasay usii socon jireen, xaggaasa waanana soo mari jireen markay safartooda soo dhammaadeen. Laakiin ma Ilaahay mahaddii maanta waan degannahay, guryo iyo ganacsi baan ku leenahay. Waxaa intaasi noo dheer in culimaawadiinka iyo masaajiyadu ay gacanta ku qabteen hoggaanka muslimnimada ee xaafadda oo saldhig ay u sameeyeen dadkeena. Maantana dugsiyo fara badan baa halkan ka jira. Dugsiyada dadka muslimka ay ka as-aaseen xaafaddan ayaa ugu fiican oo ardada ugu fara badan geeya jaamacadaha. Marka meel fog baan soo gaarnay, Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa. Waxaa taasi noo dheer siyaasiyan inaan iminka kusoo xoogaysanay. Wakiilka countiga Nairobi ee laga soo doortay Islii North waa Soomaali. Xaafaddan kaleetee nagu xigay Airbase waa Soomaali. Xildhibaanka xaafadda waa Soomaali. Xagga diintana waan ku xoogaysanay, xagga ganacsigana waan ku xoogaysanay, xagga siyaasaddana waan ku xoogaysanay. Waddankana waan ka muuqanaa. Martina ma nihin, transit ma nihin, waan degannahay. Masaajidkana wuxuu muujinayaa dhismihiisa taariikhda Soomaalida ee xaafaddan, meesha aan ka nimid iyo meesha maanta aan joogno. Marka meel fog baan soo gaarnay. Waxaanan leeyahay aan soo baxno. 280-ka kun milyan ee haray ma badna, waan bixin karnaa. Shisheeye uma baahnin, taageero dibadeed uma baahnin. Annaga ayaa bixin karna oo dhisi karna, dhammaystiri karnana masaajidkan. Marka waxaan rajaynayaa masaajidkan oo dhisan, masaajidkan quruxda badan oo dhisan, inaan dhowaan isugu imaad doono furitaankiisii. Waxaan kusoo gabagabaynaya on jeclaan lahaa intaanan soo dhoweynin martida kale in masaajidkan quwaddiisa nin baaba igu yidhi waxa weeyaan haddaanad siyaasad ahaan aanad masaajidka ku xidhneen, xaafaddan lagama soo dooranayo. Taasna ogaada, ogow. Marka masaajidkan waa inaad ku xidhnaato haddaad siyaasi tahay. Waxaan ka cududaaranayaa Xaaji Yaasiin oo yidhi meeshan laguma sacabeyn karo. Siyaasiintu sacab bay ku nool yihiin, moogtahay. Marka waxaan jeclaan lahaa ugu dambaysta inaan ka hadlo laba shay. Jidka waad soo qaadeen. Wax jid oo xaafaddan dhismaheeda xagga dowladda u haray, dowladda sare ma jiraan. Dowladda sare jidadkii ay noo dhisi lahayd oo dhan way noo dhiseen, way noo dhismeen oo way dhammaystirmeen. Jidadka keliya noo haray iminka waa jidadka dowladda hoose ee countiga hor imanaya. Marka waxaan idin ballan qaaday dowladda countiga waan u tegayaa, dowladda sarena waan soo baryayaa in labadan jid ee masaajidku ka dhaxeeya in la dhammaystiro intaanan masaajidka la dhammayn oo laami laga dhigo. Taasaan idin ballan qaaday. Marka waa la dhisayaa labadaasi jid. Tan labaadeen doonaya inaan arrintaasi ku daro waxa weeyaan midnimadeenna. Waxa weeyaan haddaad taariikhda adduunka eegto, Soomaalidu weligood gumaysi kama adkaan, weligood. Annagaa iska adkaana, annagaa isu jilcina oo gacanta gumaysiga iska isgelina khilaafka dhexdeenna ka jira ee qabiilka. Marka waxaan idinku gubaabinayaa midnimadeenna, muwaafaqeenna, wada shaqaynteenna, iskaashigeenna aan ka shaqayno haddaan nahay muslim oo aan xoojinno. Markaad xaafadan soo marto, ganacsiga annagaa iskale, guryaha annagaa iskale, laakiin meesha aan aada uga liidanno waa xagga nidaafadda. Diinta Islaamka culeys badan bay saartaa nidaafadda. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idinka codsado xagga nidaafadda inaad ku dadaashaan guryihiina hortiisa, Meesha ganacsiga aad ku leedihiin hortooda inaad iska sifaysaan ood iska qaadaan. Dowlad idin maqan oo idinka qaadaysa ma jirto. Xaafad kasta qashinka iyagaa iska qaada. Marka nadaafadda xaggeeda ku dadaala. Maxaa markaasi aan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo inuu idin salaamo gavnarkii hore ee Wajeer, Mheshimiwa Axmed, soo dhow.
3 minutes. 3 minutes. Inshallah. I'll make it shorter for you. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Culummada iyo waana siyaasiyiinta halkaas ugu imaaday, bulshada guud, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahad Ilaah iskale xafladdan maanta iskugu nimaadnay. Runtii wax ka kheyr badan oo la isugu imaan lahay ma leh. Masaajidkan waagii Sheekh Axmed Nuur uu ka ahaa imaam, aniga naftigay reer Islii baan ahaa, arday baan ahaa, Starehe Boys Centre dhigan jiray oon kaga soo lugeyn jirnay halkaa. Soomaalidana aad baa ugu yareed. Alxamdulilah, maanta waad aragteen saan halkan ugu badan nahay. Beecmustur, aqoon-yahan walbe, siyaasi, wax walba Ilahay noo ziyaadiya, alxamdulilah. Inta badan waana siyaasiga waxay maaragtay qabta in la sheega way fududahay, waayo waa la arkaa, laakiin dadku waxay qabtaan la arkaynin runtii oo intan aan ku soo gaarnay Ilaahay baana soo gaarsiiyey waa culummada. Waa culummada Soomaaliyeed shaqada ay ka hayaan dhan walba oo bulshada shaqo aad iyo aad muhiim u ah waaye. Masaajidaha iyo madrasooyinka keliya ma oho, hataa noloshii muslimnimada ayay maaragtay usoo bandhigeen Kenyada kale oo mainstreaming ku sameeyeen. Maanta waxaa la heli banuug, bangiyaal oo maaragtay ku samaysan Islamic sharia. Waxaa la heli takaful companies, caymis ku salaysan diinta. Waa qaybaha ugu muhiimsan oo culummadan ay ka shaqeeyaan. Waxaa la heli kambuniyaal oo nidaamkooda lagu maamula, finance-kooda, maalgelintooda ka badbaadaya riba iyo wixii maaragtay diinta ay ogoleen, oo culummadan ay sharia board iyo maaragtay ay wax maamulka ay ka qayb qaateen. Jaamacadayaal ayaa la heli. Shimaa Cusmaan iyo culummada kale shaqada ay ka hayaan Raf University, Umma University, alxamdulilah. Waxa aan ku qabsan hayno beecmusturka iyo maamulka iyo siyaasadana waxaan aaminsanahay inta iyada ay tahay runtii. Marka majority leader khair laa siiyo, waa la sheegay shaqada uu Soomaalida iyo Muslimiinta Kenya uu hayo. Haddana fursad wanaagsan ayaan leenahay. Wasiiradda tacliinta oo Kenya maanta waxaa weeyaan gabar Soomaaliya Muslim ah. Mheshimiwa, intii aad weli majority leader aad tahay, waa inaan helno si cabsi ay ku jirin, sharciyeysan oo county governmentka ay u maalgelin karaan madrasooyinka. Way sharabeen meelaha barkood, waan ogsoonahay, laakiin adigoo maaragtay garbahada iska fiirinaysa aad wax samaynaysaa. Laakiin haddii bill la mariyo, act of parliament la keeno, in loo aqoonsado madrasooyinka ah inay yihiin iskoola, waayo waxaa jira ilmo fara badan oo formal education ka soo bilaabaya madrasooyinka, si county governmentka ay u samayn karaan idaarada waqaf taageerayo madrasooyinka taageerayo. Marka aniga sheekhda waxaan u ballan qaadaya culammada, insha Allahu tacaala, wixii cod aan ku kabi karno, hatan haddii loo baahdo in magaalo walba looga soo sameeyo fundraising masaajidkan, in aan u baxno oon usoo sameyno, insha Allahu tacaala. Connectionka aan leenahay maanta oo walaalka Yusuf iyo MP yaasha meeshan fadhiyo, headed by majority leader, waxaan aaminsanahay most of these embassies might be willing to invest in these projects also. Masaajidkan
Ha noola dhameeyo. Waa masaajidkeeni kulligeenba, waa centergii researchka oo diinta oo Kenya. Insha Allahu tacala si khayr qabana Allah noogu dhameeyo. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsantahay. Waxaan mar la igu yidhi sheekh adeerkee ahoo markaan doorashada u taagnaa baa la yidhi, anigu Yuusuf ma dooranayuu yidhi. Marka waxaa la yidhi, sheekh maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, masaajidka uu ku tukado haddaad i tusto ayaan dooranayaa buu yidhi. Marka ninkan gabnarka ah waxaan isku baranay masaajidka New York markuu ka shaqayn jiray New York, masaajidkaan ku wada tukan jirnay. Marka annagu gaalo ma nihin oo masaajidku duhurkana meel baad ku tukan, casarkana meel baad ku tukan, oo dadku inaanay sarag baa laga helo. Marka waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo Dr. Omar oo ah xildhibaanka Wajir South. Soo dhowo.
No, less than three, I will do that, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إلى آخر آية أو إلى آخر سورة. Runtii waxaa mahad aad iyo aad u ballaaran iskale Ilaahay. Mahadda kadib waxaa iskale mahad culimaa awdiinka iyo culimadeenna sharafta leh oo runtii aad iyo aad aan ugu tiirsannahay, aanu aad iyo aad u jecelnahay, waayo ummadda waxay u baahan tahay dun dun xajiso. Dharka aad xidhan tahay dun baa laga sameeyey. Duntaa iyada ah waxay xajisaa dunta ku xigto, taa ku xigtana ta ku sii xigto, ilaa ay dhar noqdaan, dharkaana adiga uu ku noqdo asturaad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ay leedahay in culimada ay inoo yihiin asturaaddii aanu u baahnayn oo shacabka isku waday, isku hagtay. Taa waa falilaahi alxamd. Inkastoon ka tallaabsaday oon soo dhoweynayo majority leader iyo dhammaan madaxda kale oo timid iyo xildhibaankayga Yuusuf Xasan. Waa xildhibaankayga, Nairobi baan ku noolahay. Haddee nin Nairobi ku nool xildhibaankiisun baa joogaay. Yaa runtii waxaan aad u jeclahay, anigoo waqti qaadanaynin oo aad ay muhiim u ahaan lahayd munaasabadan inaan xilli dheer ku qaadano, laakiin fursadda aanay inoo saamaxaynin, goor dambaan ka dhigan doonaayo insha Allahu tacaala. Yaxan waxaan rabaa inaan ummadda halka joogta iyo kuwa maqanba aan ku boorin rabaa wamaa tuqadimuu lianfusikum aayaddii ahayd oon bilaabay inaad mar walba ku tiirsanaataan, aada xustaan. Taa darteedna maadaama ay culimo u badan yihiin waxaa halka joogo, inaad taa iyada aad ku tiirsanaataan, aad sii wadaan, aad sii hagtaan sidii aad munaasabadan muhiimka ah oo dhisitaanka markaskan iyo masaajidkan aada horay u sii wadaan. Meeshan waa Daarulculuum. Haddii lagu tukado oo xadiid lagu akhriyo waa Daarulculuum. Culimada inay ii diidaysa taa garan maayo, laakiin waa ila qabaan baan filayaa. Hal xadiisa hadday sheegaan bacda salaa oo masjidka ah, cilmi baad ka qaadatay, hal xadiisna ha ahaadee, walow aaya haddaad ka qaadatana kole ku te. Marka sidaa darteed waa Daarulculuum. Daarulculuumna macnaheedu muhiimadda ay leedahay fi dunya waalaakhira waa waadix, way caddahay. Taana kama wacdinayo culimadaas kale wacdigaa, laakiin waxaa kale oon rabaa in ay culimada mar walba markay howlahan ka hadlayaan ay takhriiriyaan ama caddeeyaan ama bayaaniyaan arrinta ah inta arday ka soo qalinjabinayso goortay u imaadaan inay dhagaystaan kitaab ama inay shahaado ku qaataan xagga diinta iyo waxay ahaataba inay sheegaan si ay waadix u noqoto faa'iidada filmustaqbal ay inoo yeelanayso. Waa falilaahi alxamdu. Waabaan yaabanaynoo waxaan lahayn gabdha wax noo arooso ammaan weynaa noo meheriyo Sida ay diinta hoos ugu sii socotay, laakiin hor bay u baxday. Marka ani waqti ma lihi, aad baad u mahadsantihiin. 1990skii, 89, 1990s bilaabaheedii, Kenyatta Hospital markaan wax ka baranaynay, aan halka iman jirnay, masaajidada waa yaraayeen, lixda ayuu, sideedda ayuu ahaa masaajidkii ugu roonaa, ugu ballaarnaa. Marka waa falilaahi alxamd haddii ay culumtii noo korodhay, markasyadii noo kordheen, masaajidyadii noo kordheen, waa inaan hiil iyo hoo ka qayb qaadanaa hawshan iyo munaasabadan muhiimka. Wa baaraka Allahu fiikum. Khayr baan isku ognahay insha Allahu tacaala. Shukran.
Shukran. Dr. Omar hadduu siyaasadda ka baxo ma shaqo la'aan doonaan u malayn, waayo nimankan culummadu unbuu horay ka raaci doonaa baan u malayn. Marka waxaa fursad weyn ii ah inaan soo dhoweeyo, sharaf iyo fursad ii ah, majority leaderga Dr. Aadan Barre Ducaale. Soo dhowow, mheshimiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan mahad u celinayaa guddiga masaajidka Abubakar Six oo ugu wey u horseedo Sheekh Maxamed Umul, culummada meeshan fadhido, culummadii muhiimka ah ummadda meeshan ay fadhiyaan, siyaasiyiinta iyo shacabka xaafadda Islii. Saaka waxaa lagu yeeray shay khayr leh. Inta soo xaadirtana akhbaarkan kollaba dadka kale ayay gaarsiinayaan. Waxaan isku imaanay inaan masjidka Abubakar Six ku yaallo oo u dhexeeyo labada wadda 6 iyo 7, insha Allahu in la dhiso. Magaaladan masaajid masjid fara badan ayay ummadda Soomaalida ka dhiseen. Masjidka ku yaalla Hurlingham 99% waxaa xoolahooda ku bixiyeen ummadda Soomaalida, maalqabeenta. Masaajidka Adams oo hadda socdo, Sheekh Maxamed Cusmaan, Allah khayro siiyo, dadka lacagta badan bixiya waxaa weeye ummadda Soomaalida. Masaajidka 8 ku yaallo, masaajidka walaalaha annaga ay dhiseen oo ku yaalla Parklands, ummadda Bakistaaniga, Hindiga, inkastoo lacag badan waxaa laga soo guray ummadda Soomaalida. Marka Sheekh Umul waxaan ku ballan qaadaynaa guriga Ilaahay wuu dhismi, insha Allah wuu dhismi. Marka adi murug ay kugu dhicin, ha ka murugoobayn, ha ka fikirin. Mombaasaan tegaynaa, walaalaha annaga Mombaasa degan baan ka soo guraynaa lacag, tagadaan saaraynaa, waxaan aadaynaa Nairobi, xaafadaha la tegi. Qof kasta oo Soomaali ah wuu og yahay xaafadda Islii waa xaafadda keli oo aan hantideenna ay taallo. Waa xaafadda keli ee qofkii ka imaado gobollada kale ee waddanka Islii buu imaadaa. Hataa siyaasiyiinta waktiga doorashada reer Islii baan ka qaadnaa, way noo soo codeeyaan. Marka Yuusuf Xasan keli looma codeeya, annaka hataa waa noo codeysiin. Laakiin ummadda waxaan rabaa inaan u sheego, xaafaddan xaafad qaali waayo, waa xaafad hantidaannada ay taallo, waa xaafad annaka nalagu aqaano inaan degannahay. Markii xaafadaha Nairobi la fiiriyo, qows kasta, hunuudda, dadka lacagta leh, cid qoysba meel baa lagu ogyahay. Marka Islii waxaa weeyo Xaafad qaali ah. Ummadda ay dhegaysanaysana waxaan rabaa xaafaddan inaan ilaalino, nabadgelyada aan ilaalino. Dhallinyarada xaafaddan waxaan rabnaa inay masjidada buuxsamaan. Xaafaddan masjidkan waa ka dhisan, waana weyneyn rabnaa, laakiin xaafaddan iyadana wax kaloo xunna waa lagu sheegaa. Dhalinyaradan la hadlaa weliba. Xaafaddan waxaa lagu sheegaa shiisha. Xaafaddan waxaa lagu sheegaa nidaam fara badan oo diinteenna ay waafaqsanayn. Marka dhallinyarada waxaan leenahay, dadka soo koraayo oo barbaarka oo la rabo inay diinta tiirkeeda adkeeyaan waa dhallinyarada. Hooyooyinka xaafaddan iyo gabdhaha waxaan rabnaa inay jalabiibka iyo xijaabka si fiican u qaataan. Shiishada markii la waddanka la mamnuucayay, anigaa madaxweynaha u tagay, waxaan dhahay shiishada waxay baabiinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waddankan. Hadda waxaa maqlay shiishada guryaha lagu cabaa. Na huyu nafikiri bana county, deputy county commissioner yuko hapa, unahakikisha kwamba shisha isitumike hapa Eastleigh. Si unajua shisha imekataliwa? Ya shisha, mwende kwa manyumba mtafute wale wanaficha shisha, ile mashini. Waad maqlaysiin, ninkan dowladda amara la siiyey, dowladda amara la siiyey. Marka u sheega kuwa shiishada. Shiishada waxaa weeye markaa bulshadaada waa inaad ilaaliso. Waddankan waxaa lagu tartamaa bulsha. Marka haddii bulshadaada ay tahay bulsho mukhaadaraadka iyo waxa xun uu jiro, hadha waxaad arki bulshadii oo baaba'day. Bulshada waxaa la rabaa inay diinta ay qabsato, inay ilmahooda tacliimiyaan. Hadda iskuulo fiican, rubaani iskuulo fiican oo Soomaalida ay leedahay oo ardayda si fiican loo baraa jiraan, jaamacadaa jiraan, madaarista xaafid qur-aanka. Carruurteenna waxaan rabnaa inay meelaha gabdhaha inay xijaabka lagu soo koriyo. Aniga Sheekh Mumin waxaan joognay Sabtidii aan soo dhaafnay, waxaan joognay magaalada Nakuru. Waa magaalo yar. Lacagaan u guraynay waqaf oo lagu wada masaajidka iyo iskoolada. Ilaa khayra siiyo. Aniga Sheekh Umal meesha waan joognay, waxaa soo istaageen 10 nin oo ganacsato ah oo kiiba la soo istaagay 1 milyan. Waxaa kaloo soo istaageen 20 kale oo kiiba 500,000 bixinaya. Marka lacagtan Islii waxaan rabnaa inay iyada 200 milyan Islii laga soo guro, Mombaasana laga soo guro 1 milyan oo 300 milyan soomaho. Marka siduu governorga uu sheegay, governorga hore uu sheegay, magaalo kasta oo aan leenahayna lacagtaan ka soo gurayna, ilaa dibadda ayaan tegaynaa. Marka Sheekh Umul waan ku garab istaagaynaa. Xaafadana waxaan rabnaa inay la ilaaliyo, ay noqoto xaafad diini ah, xaafad xijaabkeeda uu bato, xaafad dhalinyarada ay yihiin dad masjidka waqtiga ay fursa leeyihiin masjidka buuxiyaan. Masjidka igi la dhis in la buuxiyaa la raba. Culummada ilaah khayra siiyo, culummada khayra siiyo, way dadaaleen. Meel kastaa dacwadii waxay geeyeen iyo sidii ay lacagaha ku guri lahayn. Masjidka Adams hadduu Sheekh Maxamed Cusmaan ahayn, maanta meesha uu joogo dhismada ma soo gaareen. Masjidka Kileleshwa bil hadda bishii Ramadaankaasaan lacag u gurnay. Marka magaalada masjidada way soo badanayan. Xataa inaad aragteen ma hoteelada weyn magaalada kuddi waxay qabaan prayer room. Hoteelada kuddi maalin maalin ka mid ah waxaan weydiin hoteelka weyn, waxaan weydiiyey kiristaanka maxay u qabeen prayer room. May wuxuu yidhi ininka diintiina you are very committed. Waqti Ramadaanka inaan very committed aan nahay waddankan iyo adduunkudu waa la aqoonsaday. Marka waxaan rabnaa inaan diinta u istaagno, inaan tiirkeeda aan adkayno. Siyaasiyiintana waan u sheegay, Shalay shir waxaan qaaday siyaasiyiinta, xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari shalay. Waxaana kula daarmay, haddii dadka wax kale aynan u qabanaynin, codkiina ha ka xasdina. Siyaasi muxuu kaloo yahay? Ninka siyaasiga application ma qoranayo markuu rabo inuu noqdo xildhibaan ama governor ama senator. Maxaad akhrisatay? Ma jaamacada ka soo baxda? Lama weydiiyo. Dadka ma wax u sheegaa run iyo been waxay tahabo. Maalinta doorashadana hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyarada oo weli hooyooyinka barkood umul ay yihiin ayaa qoraxda u istaagaya oo soo dooranaya. Marka waxaa la rabaa inaan ummadda aan u hadalno. Marka waa idiin hiilinaynaa, taas waa waajibna saaran habeen iyo maalin. Siyaasi haddaan nahay, ininkaan idiin hiilinaynaa. Ani baarlamaan Kenyaan ka sheegay, 85% dadkii soo doortay Soomaali bay ahayd. Marka waxaan nahay Soomaali baan u hiilin. Marka ininkana garab istaaga, waddankan qayb baad ka tihiin, nabadgelyadiisa ilaaliya, horumarkiisa ilaaliya. Waddadan horumaraysa masaajidkana insha Allah, mheshimiwa Sonko waan u yeeri. Sonko meesha imaan. Sonko annaga codaan siina somo. Sonko isligu macdii waddada masaajidka keli intii dhismada ay bilaabaneen oo gawaarida weyn ay bilaabaneen, waxaan rabnaa inuu asagana la dhis. Marka insha Allah ra'iislii soo dhawaada, akhbaarkana gaarsiiya. Lacag fara badan ayaa la rabaa masjidka inta lagu dhiso, insha Allah waana helaynaa. Guriga Ilaahay asaga xoolihiisa lagu dhiso lama waynaayo. Nin kasta, maskiin iyo tujaar, nin kasta waa inuu ku bixiyo shilinkiisa masjidkan, sifa uu Ilaahay guri kaaga dhiso yowm alaakhira. Inuu guri Ilaahay kaaga dhiso, wax ku darso masaajidkanayto. Akhbaarkana geeya. 100-ka doolaroo lagu soo diro, $20 masaajidka ka bixi. Faa'iidada aada hesho waxyar ka bixi masaajidka in lagu dhiso. Marka soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Culimmadana garab istaaga. Haddaan diinta tiirkeeda aan adkayno, faa'iido badan baa la heli. Marka ra'iisliina guleysta, annagana garab aan idiin nahay. Marka inna yaan la cabsiinin, shaqadiina si fiican u wata insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Bismi illah, fariista, jazaakum Allah khayran. Waxaa noo harsan inaan samayn dhagax dhigi. Waxaan codsanaynaa marka meelaha iyo camalka aan qabanayna meelaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay dhagax dhigga. Dadka albaabka taagan dhammaantood gudaha soo galeen ama bannaanka u baxeen, meesha ayada ah dhagax dhig ayaa ka dhici, kamerooyinka ayaa la geynayaa, raggii madaxdaha ayaa meesha tegi, inta kale noo fariista. Jazakum Allah, fariista, fariista, anoo dhaqaaqina. Jazakum Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale. Waxaa inoo gabagabowday xafladdii aan ku dhagax dhigaynay dib u dhiska masaajidka Abubakr Sidiiq, xaafadda Islii, oo loo yaqaano masaajidka Six Street, taasoon sharaxnay qaabka loo dhisi doono, laba marxaladood ama laba weji. Wejigiisii koowaad inuu noo bilaabanayo ama bilowgiisii ayaa la dhagax dhigay. Siyaasiyiin, madaxdii waddanka, culimadeenii, ganacsatadii, dadweynihii dhammaan waa ka soo qeyb galeen. Bahdii saxaafadda oo runtii kaalin iyo dowr weyn ku leh arrintan iyo wax ka qabadkeeda, masaajidka kharashkiisii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa oo wax badan ay dhiman yihiin, kaalintooda iyo dowrkooda wax weeyaan inay baahiyaan masaajidka iyo macluumaadka ku saabsan, intaana ay Ilaahay ugu dhowaadaan, ay sadaqaystaan. Maxaa yeelay warka aada adigu gudbiso wixii ku yimaada ruuxa baxsaday inta uu leegyahay in leeg baad adiguna leedahay, maxaa yeelay adigaa sabab u ah, sida axaadiista Nebiga ku sugan sal alla alayh wasalam, isagoo isagiina ajarkiisa aan laga nusqaaminin baad adiguna intoo kale leedahay. Hawshaa marka insha Allahu tacaala kaalintiina iyo dowrkiina ka qaata. Kollay saxaafada looma tilmaamo oo warka iyadoon loo dirin bayba raadsataa, iyadaana faafiso, muxuu ahaye shaqadeedaaba saasa, laakiin tani mudnaan khaasay idiin leedahay insha Allahu tacaala. Waxaa laga hadlaya waa masjid, waa meel Ilaahay lagu caabudo. Ma kala laha marka meesha Ilaahay lagu caabudo siyaasi iyo saxafi iyo wadaad iyo caamay iyo culimo iyo rag iyo dumar, ma kala laha. Wa ana almasaajida lilah, Ilaahay baa iskale masaajida. Nin walbana waajib bay ku tahay inuu dhismahooda iyo xamiridooda ka qeyb qaato. Xilkaa markaa inoo wada yaalla bahdii saxaafadda, insha Allahu tacaala dowrkiina iyo kaalintiina qaata, macluumaadkaana dadka khayrka leh hala gaadhsiiyo. Idinkana insha Allahu tacala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro wixii wanaag iyo khayraad ka geysataan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran. Intaasuu noogu xirmay.